Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Saylac. Qof kastoo Saylac yimaada waxaa khasab ku ah, iyadoo dee suurtogeli weyda un mooyaane, inuu soo booqdo jasiiradda Sacaadadiin. Hadduu sii dhaafi karana, jasiirado kaloo fara badan baa lai sheegay inay aagga Saylac ku yaalaan. Maanta haddaba waxaanu leenahay cimrigaagoo dheeraada haddaad maqli jirtay geel dhalaayana waa ku tusaa. Annaguna waxaanu leenahay cimrigaagoo dheeraada Sacaadadiinna waa ku geeyaa. Gaashaanle Cabdilaahi Faarax Ciiltire iyo ciidankiisa ilaalada xeebaha ee Somaliland baanu maanta marti u nahay. Sacaadadiinna iyagaana geynaya. Dee horta taliya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa kaa qaada, waad mudan tahay.
Soo lama wanaagsan?
Waa wanaagsan.
Khayr wey. Sacaadadiin mooye jasiiradaha kale la ii sheegay inay halkan ku yaalaan, maxaa la yidhaha iyagana?
Waa jasiirado badan weeyaan.
Waay.
Ilaa sideed jasiiradood oo waaweyn iyo laba yaryar oo iyaguna intanan ku joogo ilaa 2 mitira. Kuwa kalese waa toddobada, sideedda kale jasiiradood waa jasiirado waaweyn weeyaan.
Jasiirado waaweyn markaad leedahay, intay laaleegi?
Waxay leegyihiin ilaa 7 kilomitir oo isku weera weeyaan.
Waay.
Sacdiin iyo Ceebeed labada jasiirado ugu waaweyn weeyaan. Waxaa ku xigta laba, xaggana waxaa ka xiga lix jasiiradood oo kale ka xiga. Kulley taan inagu soo dhaweynayno maanta waa jasiiradda loo dalxiis tago.
Iyadaana dee ugu caansan, soo maa?
Iyadaana ugu caansan.
Haya.
Marka Cabdisalaan Hereeri waxaan ka maqlayay un daafaha dunida uun baan.
Haya.
Inkastoo imaka ay wax walba laga helo, moobilada laga helo.
Waa runa, maanta waynagaa isku nimi Saylac.
Maanta waa naga isugu imanay dekadii Saylac.
Weliba Sacaadadiinna wada tegayna haddii aan la yidhaah.
Kusoo dhawaada ciidanka ilaalada xeebaha.
Ciidankaagu markaa deegaanka jooga ilaa intee bay mas-uul ka yihiin?
Waxay ka mas-uul yihiin aagga galbeed oo dhan. Waa saldhiggii labaad ee Saylac. Wuxuu xukumaa aagga galbeed oo dhan ilaa Fuguxo ilaa Looyacaddo.
Idinkaa ka mas-uula?
Annagaa ka mas-uula.
Marka ciidamadii ma badday ku jiraan imanka?
Qayb jasiiradaha degan iyo qayb goobahooda ku sugan. Halkan waa saldhiggii weynaaye ku yaalay. Xaggana waxaa naga xiga laba ciidan baa naga xiga oo degan xuduudka iyo meelo dhexo, meel Ceel Qori la yidhaahdo, Looyacaddo. Xaggan kale goobo kalaan ku leenahay ilaa Lugaya.
Sideeddaa jasiiradood aad ii sheegtay taliya, cid degani ma jirtaa?
Haa, ciidanka ilaalada xeebaha oo ayaa ilaaliya oo ka mas-uulo. Mas-uuliyadda qaranka annagaa u qaadnay inaan ilaalino.
Ciidanka mooye dad shicib oo degani ma jiraan?
Shacabka wixii kalluumaysataa ayaa ku nasta. Kulley cid kale oo shacab oo inay maal gashato doonaysana way jirtaa, oo inuu Siciid ninka la idhaahdo inuu qayb ka maalgashado oo dego, isagana waan kusoo dhaweynay.
Haya.
Isagana kulleyse gacan haynteeda iyo xanaanaynteeda ciidanka ilaalada xeebaha ka mas-uula.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Mar dhow baanu doonida fuul.